Maantay waxaan u joognaa maalin kale weeye aan u joogno howl muhiim u ah ummaddeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan oo ah wada hadalka, dhaqanka wada hadalka ku salaysan iyo heshiisiinta iyo isla dhaqanka iyo is-aqbalka. Waxaan halkan, sidaad la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay daahfurtay bishii Disembar 2022 qorshaha dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, kaasoo wejigiisa koowaad uu soo dhammaaday 2019, 2022 ayuu wejigiisii koowaad ahaa. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka duuleysa in la hormariyo lana taabageliyo lana tayeeyo howlaha dib u heshiisiinta, waxay dib u eegis ku sameyneysaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, waxayna wadatashi la sameyneysaa dhammaan saamileyda dib u heshiisiinta oo ugu horeeyo gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo cusub waxaan rabnaa inuu noqdo siyaasad, istaraatiijiyad iyo habraac la isku raacsan yahay oo gundhig iyo haga u noqda dhab u heshiisiin qaran, taasoo dadka Soomaaliyeed ka daaweysa kagana ayna kaga gudbaan dhibkii dhex maray xilliyo kala duwan, isla markaana soo celisay is-aaminaadii, wadaniyadii iyo wanaaggii dhex ooli jiray dadka Soomaaliyeed, xoojisana kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan dowladnimada, una horseeda horumar iyo ka soo kabasho burburkii dalka, mid bulsho, siyaasad iyo dhaqaale iyo amni intaba in laga soo kabto meesha u dambeysa oo uu maaragtay arrintani rabno inay ay ku biyo shubato waa in horumar iyo dib u soo kabasho dalku gaaro. Waayo meel kasta oo loolan uu ka jiro, waad ogtihiin, waxay u nugushahay burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax kalsoonida dadka kala fogeynaya. Sidoo kale waxaan rabnaa hanaankan cusub inuu noqdo mid xoojinaya siyaasadda wadajirka bulshada. Labo, mid wax ka qabanaya khilaafyada nagu cusub oo ay sababtay isbeddelka deegaanka iyo cimiladu. Dadkii waa guurguurayaan, waa hayaamayaan, meel baa roobku ku yaraanayaa, meel buu ku badanayaa, weliba sidii waayihii hore kale maahane. Waxaa weeye meesha yartahay roobku ka do-o dad badan baa isku imaanaya, halkaasna waxaa ka bilowmaya macrakada la yidhaahdo assiraacu min ajli albaqaa. Saa u noolaado waa inaan loolan galaa, isgarbintiiba halkaas ka dhalanaysa. Arrimaha hadda cimiladuna waad aragteen, dalkeenna awal 10kii sanaba, mararka qaarkood 10kii sanaba abaartu hal mar bay imaan jirtay, ayaan dhexeeyay shantii sanaba mar noqotay, hadda labadii sanaba mar bay maraysaa roobabka cirka laga sugayay. Marka way soo yaraanaysaa, tiiradii aad bay usoo gaabanaysaa, taasina waxay keenaysaa in duunyadii yareydoo la hayay lala raadiyo meel baad leh. Meeshaas lala raadinayana dad baa si gaara u shinsada ama isku lahaysiiya. Taasina waxay keenaysaa marka in ninka kor ka yimid kii joogana uusan aqbalin, kii kor ka yimidna dee waxayba u tahay nolol iyo dhimasho u tahay inuu gaaro siduu meeshaas ku joogi lahaa. Marka arrinta cimiladu arrin aada u xooggan waa. Saddex, xoojinta doorka haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah dadka u nugul mar walbaba marka colaaduhu dhacaan, inay dib u heshiisiintana qaybta ugu xooggan ee ka ciyaaraan. Iyo qodobka afraad oo ah in lagu soo daro qorshaha cusub hanaanka deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta, oo runtii meelo caburis lagu hayay iyo qoriga caaraddiisa ay ku hayeen dadkaas oo aysan ogoleyn ra'yigooda. Dadka noocaasa markay helaan iftiinka xorriyadda, iyagana waxaa ka imaan kara wax badan oo isqabqabsiya. Marka in lagu soo daro ayaan iyadana ayaa qayb ka ah. Iyo shan, nidaamka heshiis dhowrka. Intaasba waa ku cusub yihiin heshiis dhowrkuna waad kolley waa laidiin fasiri doonaa, laakiin waxaa weeye in heshiis kastoo la gaaro uu noqdo mid diiwaan gashan oo maxkamadaha dalka iyo maamulada ka diiwaan gashan, oo ciddii ku xadgudubta in lala xisaabtamo ay tahay.
Maadaama aan maanta daafurayno kulankan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, waxaana kaloo jecelahay inaan idiin xaqiijiyo in Soomaaliya ay diyaar u tahay dib u heshiisiin dhab ah, waxayna Soomaaliya cagta saartay waddadii nabadda iyo horumarka. Ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga inuu madaxweyne nabadoon ah, uusan ahayn keliya madaxweyne oo dastuurka uu siinayo awoodo badane, inuu yahay nabadoon mararka qaarkood ka tanaasulaya xuquuq badanoo asagu dastuurka uu siinaya, uga tanaasulaya si dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u wada joogaan iskuna raacaan. Marka waana halkudhigiisiina waad la socotaan, iyo xukuumadduna inay qorshaha ku dartay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dadkii ka soo horjeeday, kuwii si maaragtay waayihii la gudbay dhowrkii sano siraaca iyo loolanka uu jiray, sida kale maaragtay aragtidoodu ahayd, dhammaan waa kii yidhi cidna loo qaban maayo wixii lasoo dhaafay. Marka halkaas runtii waxaa ku jirta, awalna waad ogtihiin inay xaalku siduu ahaa. Qofkii qof salaama dowladda ka tirsan, qof mucaaradka hadduu salaamo, shaqadaa laga eryi jiray. Qofkii Facebookiisa wax yar kusoo qora, sida loola dhaqmi jiray waad ogtihiin. Waxaas way soo dhammaadeen. Dowladdanna waxay go'aansatay in dadka Soomaaliyeed bowgahooda in la daaweeye maahane inaan lagu sii liiliijin oo la xasuusin oo la damqin. Waxaan runtii rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado: dib u heshiisiintu waa mabda' islaami ah, mabda' asaasi ah oo tarbiyadeena ka mid ah, oo laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni waxba waa tashigiinna iyo taladiinna iyo shirarkiinu waxba khayr kuma jiro saddex midkood inay yihiin mooyaane. Ayad qur'aana wooy in lagu amrayo in dadku ay wax sadaqaystaan oo dadka tabarta daran wax la siiyo, in loo shirayo oo shirkaan oo kale sidaas u yahay, ama in wax fiican la isfarayo oo la isleeyahay war Ilaahay laga cabsado, waxaas fiican, jidadkeenna aan nadiifsanno, waddankeenna aan dhisanno, yacni wax fiican in la isku farayo, ama aw islaaxin bayna annaas. Halkan wey meeshaan marka, ama in dad lagu heshiisiinayo. Mararka ay beenta xitaa culimmadu ay yidhaahdeen been in la sheegaa si aad dad u heshiisiis way bannaanta. Waa meeshaas in dad si la isku wanaajiyo qalbiyadooda in la sheego mararka qaarkood, arrintaas way bannaantay culimmada yidhaahdeen. Marka islaax bayna annaas wax sahlan maahan. Waxaan runtii rabaa inaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo thaqaafat alxiwaarka, dhaqanka wada hadalku uu ku yaryahay. Waxaan arkayna maalmahan soo batay social media iyo meerarka qaarkood dumar Yurub tegay ama waddamadaas hormaray tegay oo suuqyadii iyo jidadkii isku diriraya oo isrifaya oo jidadka maaragtay si xun isugu galaya. Waddan kale oo saas ku samaynaya ani maarag oo noocaas oo kale waa laga yaabaa inuu jiro, dee annagu aanan arkine oo dadkana khuseeya keliya waa maadaama Soomaali yihiin aan aragno, laakiin way noo fududahay gacanka hadalku. Laba qofood, labada qofood uma fududa inay intay isqanciyaan oo meel fadhiistaan, inay isqanciyaan intay wada hadlaan. Hadday isqanci waayaanna cid saddexaad inay u gardhigtaan nooma fudud. Waxaa noo fudud laba kelima markaas dhahno, tan saddexaad gacanka hadal inay noqoto. Arrintaas marka waxaan rabnaa oo istaraatiijiyaddan ay xoojinaysaa dhaqanka wada hadalka, dhaqanka tasaamuxa, thaqaafat alxiwaar. Waxaa la yidhahdo thaqaafat alxiwaar waa in la dhiirigeliyaa dadku inay isqanciyaan, wada hadlaan. Hadduu gardaran yahay qofkii gardaranna uu yidhaahdo sorry, waan ka xuma, raalli ahow. Adduunka waxaa la yidhi labada kelimo oo isku haysata oo ugu badan waa labaa la yidhi, laba kelimo isku haysata kuwa ugu badan oo la isticmaalo, yacni hadalkeenna oo dhan laba kelimaa ugu badan iyo dadka adduunka oo dhan. Dadka annagu aan ka tirsannahay waxaa badan aniga shafka la rabaaxayo, ma aniga, ma reerkayga, ma gurigayga, ma gobolkayga. Adduunka kale waxaa badan oo ilbaxdaa sorry, waa ka xumahay, raalli aho. Hadday intaasi ku kala joogaan, Annagii waxaa weeye saan annagii u lahayn waa isburburinay. Africa iyo Asia iyo waa aragtay meel kasta anigu ay badan tahay, dee madaxa la isku dhufanaya. Waddamadooda way burburiyeen. Waxay magan u yihiin kuwii dhaqanka soorida ka dhigtay, kuwii raalligelinta dhaqanka ka dhigtay ayay marti u yihiin. Gurigeennaan gadaynaa, gabadheenna iyo wiilkeennaan rabnaa inaan ugu dhoofino dad dhaqankoodu uu ku dhisan yahayba israaligelin iyo is-ixtiraam. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo oo halkaan aan isku ixtiraamno si qof walbaabana uu aqbalo qofka kaloo walaalkiisa. Waxaan rabaa maalmaha labada ah oo halkaan la joogo, haddii Ilaahay yidhaahdo, in istiraatiijiyaddan hadda gobolladoo dhan bay tegi doontaa, laakiin gobolka Banaadir baa lagu bilaabay dib u eegisteeda. In waxa xafiisyadii oo dhan way wada joogaan gobolka Banaadir, degmooyinkiisa iyo deegaamada kale oo ku xeeran, in si fiican loo fiiriyo. Guddoomiyaha hadda Yaboho waa maqlayseen, gobolka Banaadir iyo gobolladu isku dib u heshiisiin maaha. Caasimadu way meeshaan waa sida loo degan yahay iyo guryaha deriskaada afar reerood oo kala gaara waay, laakiin gobollada waxaa laga yaabaa meel walbaaba dad gaarah inay degan yihiin. Khilaafka halkan ka jira marka wuu ka duwan yahay iyo waxyaalaha la isku qabsadaa waxa Balcad ama Afgooye waxa ka jira waa ka duwan yahay. Marka waxaan rabnaa in maalmahan maskaxda la shiilo, la joogo, lagu daro istiraatiijiyaddan. Waxay qayb ka noqonaysaa waa tii qaranka, qolo walbaaba hadhowta meeshay qaybtay ka leedahay ka dabaqaysa in lagu wada daro. Marka wax alaalay wixii aragtidiina aad u aragtiin dhulka ugu hadda gobolka Banaadir dhulalka ayaa ugu xuduudaha degmooyinka mararka qaarkood hadeertaan waan u malaynaya iyo sohdimaha inay yihiin waxyaalaha muhiimka ah oo degmadan Wadajir iyo Dharkeenley maxaa u dhexeeya, Wadajir iyo Kaxsheekhaal maxaa u dhexeeya, maxaa Dayniile iyo Hodan maxay kala leeyihiin, maxay degmooyinkii marka sohdimahoodii meelahaas qaarkood iyo dhulalkii oo problem xoogan noqday iyo waxa kaloo jiri kara oo dhan soo fariisatali. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa odayaashiina way joogaan, maamooyinkii, haweenkii waa joogaa, in lagu biiriyo halkaas wixii aad aragteen. Waxaad mas-uul ka tihiin bulshada 3da milyan ee gobolka Banaadir degan, maskaxdoodii iyo wixii ka guuxayaa la rabaa in lagu biiriyo meeshaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay.